Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam. Guddoomiyaha iyo mudanayaasha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waynu ka wada deegsanay ilaa shalay waxa ka soo kordhay gobolka Sool. Kolley arrinta ugu muhiimsan haddeerta ee nabadgelyadu dee waxyeelaysa waa colaadda gobolka Sool ee saaka muhiimka ah dalka marka la wadaraystay. Gudoomiye, kolley meeshaa dad badan baa ku dhintay, dhowr iyo 20 rag gaadhaa ku dhintay meeshaas, dhinac kastaba ahaadeen. Dhaawacuna wuu tiro beelay, meel aan la geynayn ma jirto. Xudun baa la geeyey, Laascanood baa la keenay, goobihii qaar baa yaallo la sheegaya. Waxna waa xog waraysi, waxna waa waxa laga yeeli doono. Kolley warka intaynu ku warhayno, dee dhaawacuna waa tiro beelay, tira waa tiro beelay uun, dhimashaduna dhowr 20 barsa. Midooda guddoomiye, meesha haddii horta marka horeysa amnigeeda iyo mudanayaal aan wax laga qaban oo ciidan la geyn, xildhibaanna ma tegi karo, odayna ma tegi karo, islaamna ma tegi karo. Muhiimku waxaa weeye aan soo jeedinaynaa xukuumadda u soo jeedinaynaa oo madaxweynaha qaranka u soo jeedinaynaa oo jananka ciidanka u soo jeedinayna oo laamaha amniga u soo jeedinayna, marka u horeysa in meesha ciidan la geeyo wey. Oo waxa weeye dagaalku darha markuu dhacay shalay wuxuu haddana ku dhacay bilaa waxa weeye cid kala dhex gashay baa jirta. Way isku seexdeen, way isku waabadisteen. Sida aan ka warrayna xalay shalayta ciidamada loo diray, ciidamadaa loo diray ciidama aan ku qanacsannahay maaha. Colaadda Sool way soo noqnoqotay, in badan baa casharaa laga qaatay Qayaad iyo Bahar Same oo aanu ka qaadanay. Aanu waxaa laga qaatay ciidamo labada dhinac ah oo ka soo jeeda labada dhinac in ay dagaalka markii dambe galeen ah oo labada gobol ka tirsan. Ciidanka la doonaya meesha in la geeyo waa ciidan qaran wey. Ciidan ma aha ogaadhyahana, ciidan maaha Jaamac Siyaada, ciidan maaha Dhulbaanta maaha. Ciidanka la doonaya in la geeyo xukuumadda iyo janankaba aan fariin halkan uga marayna waxaa weeye ciidanka la dhex galo oo aan iyaga ahayn oon ku abtisan weeye. Dagaalku wuu soconayaa, istaagina maaya inta ciidan labada waxa weeye Somaliland ciidamadeedu beelada ku salaysan yihiin, ciidan qarana ku salaysan yihiin. Ciidamada Dhulbahantee labada dhinac way ku jiraan. Ugaadhyahanka waa u qoran yihiin, Jaamac Siyaadka waa u qoran yihiin, tuutihii way sitaa, xabad markay dhacdo way gelayaan. Waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu deegaan ka soo jeedo, xildhibaanada deegaan ka soo jeeday aanu nahay, marka u horeysa emergency waa in lagu geeya ciidan labadaa heer aan ahayn, kuwa aaday shalay la sheegayana in laga soo celiyo, waa in laga soo celiyo kuwa shalay la leeyahay way kala dhex gelayaan. Waa dabkii Qayaad iyo Bahar Same halkuu ka fuday halkaas ee uu degi waayey 14-ka sano. Marka u horeysa warbixinta iyo talada soo jeedinaya waa taas. Ta golaha iyo qaranka waxaan leeyahay gurmud qaran baa loo baahan yahay. Dalku colaad buu galay, xanuun buu ku jiraa, abaar buu ku jiraa. Xilligan aynu ku jira maanta waa bishii Rabadaan, roobku wuu di'i jiray roobku bisha Rabadaan. Gurmadka la doonayo lambar qaranka oo dhan baa laga rabaa marka hore, innaka lanaga raba gaar ahaan. Haddaan qaranku arrintan meel uga soo wajeesano, aan gurmadka laysla qaado oo tala qaran laga yeelanna, fal keliya fool ma dhaqayso, hadalla wax ma taro. Marka u horeysa wixii meeshaa ku dhintay Allah u naxariisto, tacsida dadku waa wada dirayaan, laakiin ficil baa la rabaa, ficil baa la doonaya. Ficilkuna waxaa weeye dee in la tala qaato oo tala qarana laga yeesho, dhiig joojina la sameeyo. Dhiig joojinta aan anigu odhanaya hadda hala sameeyo waxaa weeye ciidan qaran in la geeyo meesha, ciidan qaran in la geeyo meesha oo labada bilood kala dhex gala. Marka hore inta aynu tala ka gaadhayno ee arrinteeda la gorfaynayo, tala qaran laga yeelanayo, xabaddaasi mar dambe yay dhicin. Dadka waxgaradka iyo cuqaasha iyo odayaasha, dad baa hadda ku dhex jira, rag baa tago ku dhaawacmay, ergaa baa ku dhaawacantay oo meeshaa tegey oo ay maqli waayeen oo xabad ka horgeeyeen. Ay hadda way dhex fadhiyaan, rag boqol gaadhaa dhex fadhiya, laakiin awood bay u baahan yihin, awoodda kala celina iyagu ma kala celin kara. Xabaddu iyagana way ku dhacaysaa, kuwa kalena way ku dhacaysaa haddii awood ciidan la waayo. Dadka shacabka waxaa u soo jeedinaya deegaankaa degan, gobolka Sool degan, war bishii Ramadaan baa lagu jiraa, gurmadna inaguma yara. Marka u horeysa dhaawacan aan dhaawac tirno oo aan dhaawac ka shaqayno, ka maanta abaabulka wadana aan qabanoo xidhno oo aan joojinno xakamayno ay ya war ragga abaabulka wada. Maanta bishii barakaystay Ramadaan baa lagu jiraa, shaydaankii waa laynaga xidhay, iminka waxaa inaga adkaaday kii yaraa. Xabaddan waxaa ridaya laba jir baa ridaya, waa nin ninkii weynaa laga xidhay ee 50 jirka ahaa ama 100 jirka ahaa oo laba jir ku galgalanaya meeshaas. Laba jir maanta bisha Ramadaan kow tiri ayaa shaydaankiisii waaweynaa dabar isku taagay. Nimanka waxaa ka adkaaday waxaa weeye dadkaa ka adkaaday, laba jir baa ka adkaaday, nin yaroo laba jir aa ku dhex galgalanaya. Waxaan odhan lahaa war Ilaahay Islaamkana hala maqlo. Hadday qurba joogta tahayna waxaan leeyahay lacagta rasaasta iyo loo dirayo haddii alla iyo dagaalka loo soo dirayo, sidii ninka loogu xidhi lahaa iyo sidii xabadda loo joojin lahaa loo soo diro, oo arrintaa lagaga hawlgalo saynu xabaddaa iskaga xidhi lahayn. Dee maantana waxa weeye arrintaasi qaran ahaanna way noo haysataa, gobol ahaanna way noo haysataa, qabiil ahaanna way noo haysataa. Arrintaa wixii caqli saadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradku ka dhiidhiyeen, waxa weeye arrintaas sidii loo damin lahaayee ceebta shalay iyo daraa dhacday aynan beri ugu darsateen ama maanta ugu darsateen, gurmadkeeda aan gal. Xukuumaddana waxaa soo jeeda meeshaas gurmad qaran bay u baahan tahay. Gurmadka qaran ay u baahan tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday sharafka ku celiye, waxa weeye ciidan qaran oo ciidanka shalay la diray aan ahayn. Waa ku celinaya, waa digniin. Ciidanka shalay la diray la nimanka waa kaa dhex geliyaan aan ahayn ee labada beelood ka tirsan ha la geeya meesha. Ninkii wax tarayo ee dalkaa rajo ka qaba ee dadkaa doonaya xabadooda inay mar dambe ayaan dhicinow, ciidan qaran oo aan ka kicin ilaa ay ka xidhaan, ka dagaalka wadana ay qabtaan, ka fidmowahana ay xidhaan oo aan laga boqo ilaa ciidankaa la geeyo, waxa weeye nabad ka hagaagaysaa ma jirto. Waxaan odhanayaa war ciidanka qaranka ha la geeya meeshaas, kuwa kalena amar ha lagu siiyo inay ka baxaan.